Waarye ruqdharkay may maqatay, ruqdharkay may maqatay. Haa, iskaga daga idink maxayna saaray dib baa daawada soo waa nala wasaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidaad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii shalay ka dhacay furimaha hore ee u dhexeeya labada ciidan, waa kuwa Somaliland iyo kuwa SSC. Magaalooyinkii iyo meelihii laysku fara saaray maanta xaaladeedu aad ayay u degan tahay, walow ciidamada SSC ay ku sugan yihiin furimihii hore ee laysku dagaalay shalay, kuwaasoo ku kala magacownaa Boqdhankayr, Yeyle, Balle Cumar iyo Meygaagle. Dhammaantood waxaa hadda jooga ciidamada SSC. Kuwa maamulka Somaliland ayaa looga taagroonaday dagaalkii halkaa ka dhacay, waxayna dib ugu gurteen meelihii ay kasoo duuleen. Xaaladdu maanta si fiican ayay u degan tahay, wax dhibaatana ma jiro. Nin walbaba wuxuu xabaalan hayaa dadkii wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmay ayuu daaweysanayaa. Waxaa kaloo la kala qabsaday hanti ooy ku jiraan gawaadhiyaal iyo weliba qalab ciidan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka sheergareeya. Aan ku bilownay dagaalkii shalay ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ayna soo qaadeen ciidamada SLMta ee Muuse Biixi. Yaa shalay waxaa looga taagroonaaday gebi ahaanba meelaha laysku fara saaray. Dagaalkii ka dhacay Boqdhankayr oo ciidamada SSC ay qabsadeen isbuucyo ka hor iyo ciidamada maleeshiyaadka Muuse Biixi Cabdi ay isa soo urursadeen, waxayna isku dayeen in ay dib dambe gacanta ay u geliyaan. Salaadii hore subaxnimo ayay weerar xoogan ay kusoo qaadeen, waa maalintii Arbacada ahaydee. Dagaalka aad ayuu u xooganaa. Kadib dagaal xoogan kadibna waxay u suura gashay ciidamada SSC oo garaadadu mar hore ay kala hadleen in ay magaalada dib ooga soo baxaan kuna noqdaan xuduudka ay leeyihiin kuwa SSC ay dib ugu laabteen. Yay kuwii maamulkii SLMT intay soo duuleen bay weerar kusoo qaadeen, kadibna waa laga qabsaday magaalada Yeyle. Waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada SSC ee xaq udirirka, kuwaasoo guulo aada u xoog badan kasoo hoyay. Kaamiradu maanta waxay qabanaysay in gebi ahaanba magaalada Yeyle qaybo kamid a la duminayo, iyada oo marka hore taariikh ahaan dhulkan ay lahaan jireen cidda hadda SSC ee hadda beesha Dhulmahante, haddana ay dhulkoodii usoo gacan galay inaan mar dambaba lagu dagaalin oysan magaalo noqonin way ugu talagaleene. Waxaad moodaa maanta in cagafya loo keensaday Yeelana gebi ahaanteedba dabada laga geliyay cagaf oo dhulka lagu daray. Sidoo kale dhinaca Meygaagle dagaal xoogan ayaa iyadana shalay ka dhacay. Halkaas waa laysku fara saaray. Ciidamada xaqudirirka ee SSC ayaa guulo weyn kasoo hooyey, walow ay sheegeen in ay Yeele ay qabsadeen ciidamada Somaliland oo ay gudaha u galeen, haddana arrintaa waxaa beeniyey ciidamada xaqudirirka, waxaana la arkahayay ayagoo duleedka Yeyle meydad iyo gawaariyaal ay ka carareen ciidamada Somaliland soo bandhigay. Sidoo kale dhinaca iyo Bali Cumar iyadana xaaladeeda way degan tahay, wax dhibana kama jiro. Isku soo wada duuduubo, gebi ahaanba meelaha lagu diriiray waxaa hadda si toosa gacanta oogu haya ciidamada SSC. Dadku waxay isweydiinayaan mar kaste oo dagaal uu dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, sababtu maxay tahay oo ciidamada Somaliland jebiya? Waxaa kaloo jirta in dagaal kaste oo ka dhacaba ay ayagu duulaanka ay soo qaadaan kuwa Somaliland, haddanana ay ku jabaan. Qodobkaas aan dhex gallo oon faahfaahino. Waxaan ognahay Muuse Biixi Cabdi in uu yahay nin macangaga aada u madax adag, haddana dulmiga jecel, oon aan ognahay beelaha Isaaq beelo kaleba iska daya hadda dhexdooda in ay u kala taagan tahay oo qabiil qabiil uu isku diro, dadkuna uu isdhacsiiyey ninkaas intii xukunka uu hayay. Muuse Biixi wuxuu bilaabay 9 bilood iyo inta 10 bilood u dhaxaysa in magaalada Laasacaanood uu duqeynayay, gigta uu ku hayay, shacab fara badan uu ku dilay. Waxaa lagu qiyaasay Muuse dadka uu ku dilay in ay 1000 ruux kor u dhaafeen, inta uu dhaawacayna 3-4 kun bay dhaafeen, inta guriga uu dumiyeyna waxay ka badan yihiin ilaa 400 oo guri ayadana wuu dumiyey Muuse. Dhibaato aad u fara badan yuu u geystay ree SSC dadkoodii oo shacab ahaa xilligaa hoona hoos joogayna calanka Muuse Biixi hadda madaxweynaha ka yahay. Dagaal dheer kadib ciidamada waxay ahaayeen kuwa calooshood ushaqaystayaala, kuwa cadow ah, kuwa khamrada caba, kuwa kufsi sameeya, kuwa dadka laaya.
Dulmigii Ilaahay wuxuu khalqay nin gardaran ma guureystay Soomaalidu dhahaaye in ay ciidanka ay jabaan. Taariikh 29 Agostana laga afka dhulka loo geliyey sanadkan aan ku jirno, cararkoodii iyo fiigahoodina uu ilaa iyo oog uu tegay, ayna noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax la qabtay iyo wax yariisa oo baxsaday. Waxaa kaloo gacanta u galay reer SSC gebi ahaanba wixii hub ah oo ciidamada ay wateenna waa laga qalimaystay. Ayadoo arrintaas halkaas laga duulay, garaadadu waxay in badan baaq nabadeed u direen maamulka Muuse uu hogaamiyo. Waxaa kaloo ay baaq nabadeed u direen dadka shacabka ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Waxaa kaloo ay baaq u direen garaadada ayaga dhigooda oo kalena baaq bay u direen. Waxay dhaheen annagu ma rabno dagaal, waxaana la dagaalamaynay system Muuse uu hogaamiyo cadow ah, dadka shacabkaana dagaal kama dhexeeyo. Muuse uunsa soo abaabulin dadkaas, uunsa ku shaqaysanin, ha noqonina cagaftii wadooyinka lagu baxsanayo kale. Ree abtiyaalow, dagaal ma rabno, nabad aan qaadan, walaaltinimada aan iskula joogno, geeleennuna ha wada daqo. Baaqa garaadada ay soo jeediyeen beel beelaha kamida yaa aad ooga dhaga adeegtay, sankana kor istaagtay, kibir iyo awood iyo isla weynina way isbadeen. Kadib haddee maxaa ka dhaca? Maxaa ka dhacay? Waa la isfara saaray, dagaal xooggan bay soo qaadeen. Waa gardarradu inay marnaba guulaysanin, dulmiguna uu yahay xaaraan. Mar kastoo aad og tahay inaad dulmi ku socotana lagaa guulaysanayo. Weerar bay soo qaadeen dhowr jeer ah, waa laga reeyey, magaalada Boqdhankayr baa laga qabsaday. Haddana garaadada waxay ku baaqeen Boqdhankayr ciidamada ka baxa. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen in ay nabad rabaan, oy gacantii usha ay kor taageen, oy leeyihiin nabad baan rabnaaye, ay ku qayliyeen. Muuse uun inoogu isku layn, war ree abtiyaalo, Muuse inoo isku layn, banaankan kala marno, geelu ha isla daaqo. Kadib maxaa ka dhacay? Way ka diideen, waa la soo urursaday, seedhiga colka laysku ciisiyey, tolla ayadaa meel kasta ka yeedhay, ciidamadii ugu badnaa haddana lasoo urursaday oo iskugu jira kuwa shacab ah oo macawisleeya iyo kuwii ciidanka Somaliland ee jabay Gooja Cadde kusoo jabay oo isa soo urursaday. Weerar waxaa lagu soo qaaday mar labaad goobihii ay ku sugnaayeen maamulka SSC, ciidamadiisa ay ku sugnaayeen iyo magaalooyinka yaa weerar lagu soo qaado. Arrintaa maxaa sababay? Garaadada uu hogaaminayo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaaminayo yaa baxay maalinkii Talaadada ahayd magaalada xarunta Laascaanood ay ka baxeen, waxayna aadeen tuulooyinka, waxayna baaq wadeen nabadayn ah iyo inay halka ay isku arkaan furimaha hore odayaasha kasoo jeeda beelaha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, oo halkaas xaaladda lagu dejiyo nabad bay ii wadeen, ayagoo la socda arrintaa ka duulahaya uguna talagalay inay garaadada dhulka ay afka u geliyaan laayaan. Weerar waxay ku soo qaadeen garaadada oo ku sugan Boqdhankeer iyo Yeele dhexdooda. Garaadadaas sida qaab ku baxday shalay way dhiman gaadheen, farac caradood bayna ku baxsadeen, ayagoon layska dhaadanin bay weerar kusoo qaadeen. Hase ahaatee ciidamada SSC ee magafayaasha yaa xabadka dhulka u dhigay ee wada shishahanka dhammaanna wixii weerarka soo qaaday waxay noqdeen wax la dilo iyo wax afka laga tugto. Marka saasaa keentay dulmigu in uu sidiisaba uu xun yahay, lagaana guulaysan hadda dulmi wato. Okay, hadda maxaa laga haystaa baa taal? Hadda waxaa la haystaa wixii baaqi u hadhay oo qalima Gooja Cadde ka soo fakaday shalaa la qabsaday. 7 tignika ah ayaa gacanta lagu dhigay oo dhammaantood ay bannaan cidlaa ay kaga carareen, naftuna ay u saamixi weyday inay gaadhiyaasha qaataan oo ay jiitaan, oo dhammaantood wax dhooqa kaga dhacay iyo wax bannaanka intuu darawalka iska tuuray furaha daaqada ka baxay uu ka cararay. Gaadhiyaasha gacan baa lagu dhigay. Hagaag, maxaa dhacay marka? Maxaabiis maxaa laga hayaa? Maxaabiis waxaa lasoo bandhigay oo xalay xarunta SSC Laascaanood la geeyey maxaabiis fara badan. Waa intii lasoo bandhigay xilligaas ee la qaaday 7 maxbuus baa lasoo bandhigay oo xaggay u badan yihiin dhaawaca oo la qabtay ayaa lasoo bandhigay. Ayagana mar kale ayaa la geeyey. Marka dagaal ka horreeyana 12 baa la geeyey, shalayna waxaa la geeyey 7 la geeyey. Ayagu maxay qabteen marka? Waxaa lagu dagaalamayo waa qori aakaya iyo dabajeex iyo suu iyo hub kale oo kasii yaryar. Adu maxaad qabsataa taalla? Haddaad wax iska celinay galdarrada ma joojisid baa taalla. Haddii aada cagaha dhulka kusii hayn karin nabadda ma qaadatid baa taalla.
Mar saddex jeer baa layska hor imaaday oo ugu wanaagsanayd, saddexda dagaalkood ku jabteen. Mar kastana maxaabiis baa lasii wadaa. Adi ma cuntaad soo doonataa, ma maxaabiis baad soo doonataa, ma nasinyaad soo doonataa? Rag baad ka hor imatay, iska celi ragga, adaa lagu kari waaye. Marka jabka iyo halaaga aad moodo ciidanka Muuse ku dhachaya iyo weliba beeshiisa oo dhammaantood dulmiga isku raacay oo aan lahayn waxgarad iyo nin nin qabanaya iyo wax ismaqlaya midna aan lahayn, taasaa sababtay in mar kasta ciidanka uu jabo, mar kastana isagoo nool nool la qabto oo ordahaya in gacanta dhulka lagu dhigo. Waxaan arkaynaa kaamirooyinka shalay qabanayaan dad cararay oo leleeyahay joog joog joog, waryaa joog, waryaa istaag, waryaa istaag, waryaa istaag, waryaa istaag, nin leleeyahay buubahaya cararayaan arkayn oo xabad dhow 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 dhusii lagu siinaya la qabto. Ninkaas hadda ka hor baraha bulshada aad uga caytamin jiray, SSC buu dacaadin jiray, waana lasoo qabta. Waxaan la yaabay nin kaste oo caytama, nin kasta oo nijaase iyo dacayad faafiya, nin kasta oo dulmi badan waa lasoo qabtaa, gacanta lagu soo dhigaa. Nin kastoo haliila. Waxaa kaloo la dilay afhayeenkii beesha Habar Jeclo, ninkii dheeraaya madoobaa, anu magaciisa ma garanaye, ee lahaa gala dagaalka, gala dagaalka sidii garaadka dhihi jiray, oo xilliga ayadaa tuuto qabo dheer oo laf lahaa oo sargaal ka tirsanaa ciidanka Somaliland. Gacan baa lagu dhigay meehe, haa waa la dilay ninkaasna, waa dhintay, shaluu tegay. Marka waxaan leenahay hadda dabaqad ayaa jira, waa la isdaba qaban karaa. Hadda waxaan leenahay waa la isdaba qaban karaa. Muuse nabad ha qaato, beelaha uu dabada ka soo wadaan nabad ha qaataan, dadkuna nabad ha ku noolaadaan. Haddaad intaa diidaan oo nabadda aad diidaan, dagaal kaste oo soo qaataan waxaan idin leenahay waad ku jabisaan. Dulmiguna ma guulaysanayo. Mar kastana waxaad ahaan doontaan kuwii guul daran oo hubkii iyo ciidankoodina dhammaado, waxna la qabto, hubkay kusoo duuleenna la qaato oo ayaga hadhow dib loogu laayo. Marka sidaas daraadteed waxaan leenahay nabadda qaata, kuna baaqa nabad, Muusena u sheega, diidana nabadna qaata. Inta haddii aysan ahayn waxaa dhici karta in meelaha hadda aad degan tihiin ee qoorlugoodii horey loogu socdo laynaga qabsado. Hadda Boqdhankayr waad ka samayrteen, waa la qabsaday. Maantana taragta cagaf baa loo keenay, guryihiina dabadaa laga geliyey, kuwii buushashkaana dab baa la geliyey, meel aad kusoo noqotaan male. Baraagihii waa la xabaalay, guryihiina waa la jijibiyey, dhammaanteedna waxay noqotay meel aan weligeed la degin oo siiga ah. Okay, dhaartu maxaynii qaban? War mar kaste hadda haddaad nabadda qaadan lahaydeen, magaalada waa laga bixi lahaa, waadna soo degi lahaydeen, tollimana waa lagu wada noolaan lahaa. Laakiin maanta col baad weyn iyo cadowtinimada abuurteen, dee magaalooyinka dhan waa la gubi, mar kastoo soo duushana waa jabaysan. Marka waxaan leenahay nimankaas way jabeen, Ilaahay baana jebiyey. Dhinacay ka jabahayaanna waa xagga Rabbi, waa dulmiga. Ilaahay baa fiirinhaya, dulmigu arkaa nin le walaalo idaa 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 kuleel kusoo socoto, dulmigaa jebinhaya. Marka waxaan leenahay ciidamada SSC aad ayay u guuleysteen ee soo majeesayaasha iyo shacabkoodaba iyo madaxdooda way guuleysteen. SSC na waxay noqotay dowlo maamul goboleeda, waxayna hoos tagtay dowladda federaalka, waxayna ka awood badan tahay kana ciidan fiican tahay 32 sano ciidamadii la tababarayay Somaliland la dhihi jiray ee lagu faani jiray, 18-ka May lasoo banaandhigi jiray. Waxaa ka awood batay, kana tababar fiicnaaday, kana wanaagsanaaday wiilasha yaryarka ee xabadda sida loo rida banaanka ku bartay ee SSC ayaa ka fiican kana taya badan. Marka waxaan leenahay SSC ha guuleysato. Muuqaalka sheer garaya, asxaabtina la wadaag.